Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan shalay idiin sheegay in ninka la yidhaahdo Cali Tinlaawe iyo Yuusuf Candhageed ay rabaan inay ku faanaan guul dadka deegaanka oo isxureeyey ay gaareen, garabna ka helaya ciidamada qalabka sida iyo dowladda Soomaaliya. Ood og tihiin howlgalladii Hiiraan ku jiray ka jiray. Shalay anuu idiin sii sheegay wax walba itusoo itaabsiyaan aqaana in Cali Guudlaawe imaan doono, sawirro geli doono, waxaanan jirin ka hadli doono, meelaha oo baqbaqbaq ka dhihi doono, diyaarado dad lagu soo kareynaa, ayagu soo raacaan, sawir la soo galaa, wax beena laysku qancinayo, musuq maasuq, tuuganimo loo imaanayo. Cali Guudlaawe waa kane, ila dhegayso.
Waxaad og tihiin guddigaan magacawnay dagaalka ka socda labada degmo, saddexda degmo intuu udhexaysa ka socday, oo degmada Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas intuu udhexaysa ka socday. Guddigaan magacawnay oo guddoomiye oo u yahay wasiirka arrimaha gudaha, ewelna abaabulkiisa iyo bilowgiisa guddoomiyihii gobolkan ku ogeyn meesha oon annagu ka warqabnay oo wax waliba aan la garab taagnayn. Ujeedkayna wuxuu ahay in culeyska saaran ummadda Hirshabelle laga dulqaado u ahaay. Guddigii goobtay ku sugan yihiin, wasiirka arrimaha gudaha u heray inuu wifdigaan soo raaca moogi, inta kaleetood golihii wasiirada waxay ku sugan yihiin Teedaanay ku hoydeen xalay, ayaantana ay joogeen. Sidaas inaad ogaatiin aan rabnaa inaan dagaalku naga go-an yahay, loona kala heli maa haddii Ilaahay raalli ka noqdo intaas horta.
Shalay intaan idiin sheego nin dameer wado warkaa waa soo horreey ahayd, waxaan ahayn maa meesha yaallo. Intaan shalay idiin sheegoon sii hor dhacoon sii ogaay, waxaan ahayn mau ka hadle. Intaas waxaa ii dheer, Cali Guudlaawe dad ahaan iyo deegaan ahaan waa la ogyahay, Shabeellada Dhaxana waxa yaal waa la ogyahay, isbaaro, Al-Shabaab, dhac, dil, problem oo dhan. Dad marka dhulkooda xor yaho isxureey, ayagu qoraga qaatay, muxuu ka galaa nin meel ognahay ka yimid oo Soomaaliya ka dheragsan tahay? Waxaa horta Ilaahay mahaddiisa dadka Soomaaliyeed hadda in la baray waxa la yidhaha ishaadu macallin ha ku ahaato. Hiiraanna la ogyahay, Shabeellada Dhexana la ogyahay. Cali Guudlaawena deegaan ahaan uu Shabeellada Dhexa ka soo jeedo, nin gurigiisa waxba ka gelinoo Burundi qol jooyar ku yaal ku ilaaliso, deegaan Shabeellada Dhexa ku yaallo 10 kilomitir la soco karaana jirin, meel dadkeeda xoraysteen ina sawir loo soo aadiyo, itus istustus waxa la yidhaahdo, horta waa wax ceeba. Haddii marka qof adduunka joogaa ceeb u dhinto, Cali Guudlaawe Yuusuf Dabageedaa u dhima lahay. Marka Cali Guudlaawe waxaan leeyahay, dad islaameed waxay suubsadeen inaan inta timaado sawir ku gashaa macno sooma kordhinaysee, nin oo dadkaada iyo deegaankaada dayacan wax u qabo. Farriintaasaan kuu faraa. Ree Hiiraan waxaan leeyahay, Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed awalba laba tuugay ahaayeenoo bililiqa raadis. Meeshaas inay sawir ku galaana rabo, musuq maasuq iyo problem kale intay keeni karaanna inay meeshaas u geystaan rabo. Dad khayr laga suga maahan. Shabeellada Dhaxa nin ugu Cali Guudlaawe khayrka ma sugaayo. Nin meel nadaamsan jooga, maamulna yaqaano, meel qurxan oo xurana joogaa wax laga sugaa. Laakiin Shabeellada Dhaxa nin ka yimiday aa Hiiraan wax ka galo ama mataqaanay howlgal ka socda ka hadlaayo, waa oon dadku inayna xishoon, dadku inayna xishoonin, in la og yahay ay moog yihiin. Soomaalina isheeda u macallina. Marka Cali Guudlaawe meesha ku yimidna waa naqaanaa, dad ahaan iyo deegaan ahaanna asigaaba maanta caawin iyo gurmad iyo gacan in loo fidiyo u baahan. Hadduu maanta intuu Hiiraan yimaadaasoo Dabageed ku daba dhuudhuumana uu rabay inuu sawir ku galo, intaan shalay hore u irina uu yidhaahdo, waxaasna waxa waaye wax aanan kulayl iyo qabow midna nagu soo kordhinayn. Marka annagu dhulkaayna waa xuraysanay, waana nadaamsannay. Dowladda Soomaaliya iyo intii kaloo garab naga siisay iyo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska oo xagga miinabaarka iyo duqeymaha naga caawiyeyna waa u wada mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ku lahayd. Nin ragane wuxuu kaalmo helaa oo garab qabasho helaa markuu asugu wax qabsana hor uu socod leeyahay. Marka ree Hiiraan waa dad gartay qof dambe oo Shabaaba inuunan dhex joogin. Cali Guudlaawane waa nin usoo dalxiis tagay oo deegaankiisa Shabaab uga soo cararay, inuu maanta intuu Buuliburti yimaado oo ka dhex hadlane wax macno soo kordhinaa maahano. Waxa Ilaahay mahaddiisa meeshuu ka yimiday dadkiisa iyo deegaankiisa inay Soomaaliyu og tahay, intan ka ogahay ay ka og tahay. Marka ree Hiiraanuu iska ilaaliya cadowga badan, hadduu Cali Guudlaawe yahay, hadduu Al-Shabaab yahay, haddii kuwa kaloo Al-Shabaabka wakiilo u ahoo marna idaa laxday dhahayo, marna askar qoryo la goosato qof shacaba dilay wakiilo ah ay tahay. Marka intaasoo dhanne tahliila laga akhrisanaahoo shartooda Ilaaha nooga filan. Laakiin cadowgu waa badan yaho, Shabaab bis maahan. Cali Guudlaawe Shabaabka oo ka xageeya waa ka cadowsan yahay, waa ka hadda sawir usoo doontay meel dadkii ilaahay xuraysteen, asaguna xur maahan. Aad iyo aad idin salaam.